Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaan waa inii salaamay. Salaamta kadib, maanta waxaa inii sidaa alaaba aad ugu maqsuudi doontiin, alaabta hortiina taale iyo alaab kale, insha Allah biidnillaahi alkariim. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Qadar yar way noo soo socota alaabtaasaad u malaynayso, kabaab, roodhi, maasha Allah, ceesh, wax walba aad u garanayso u garo. Maasha Allah, alaabta ha lagu soo dhawaado. Waxaan rajaynaynaa ka faa'iiday doontiin wax badan, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Halkaa waxaan ku haystaa saliid, 2 qaado saliide, wax yar oo cusbo ah, bakeeri haafkeeda oo galeyda aan soo riiqay, iyadoo riiqan aan sii riiqay sidii burka camal saa iigu noqoto, hal qaado sokor eh, hal qaado baking powder eh, iyo xabad maaragtay u dhigmaysa 2 qaado oo qamiir ah. Bacdaas 2 qaado ay u dhigmaysaa, insha Allah, oo qamiir waaye, qamiirka riiqan, insha Allah, iyo bur. Intaasaan ka sameyni rabaa, iyo hal bakeeri oo biyo diiran ah ama biyo qandaca, maasha Allah. Asxaabtayda, ka faa'iideysta, daawasho wacan. 2 koob oo buraa cabiraaya, 3 koob ayaan ka sameynaya, laakiin koobka kale waan ku cajiimanayaa, waan ku xashanayaa iyo waan ku dadaadsanaya hadhowta markaan fidfidinayo, insha Allah. Galeyda waa laga marmaarmaan, insha Allah. Waxaa waay weightinka ay aada ugu fiican tahay, soo ma aha? Wixii hadduu wax galey ku jiro, maarag weightinka maarag kuma sii kordhaayo oo weightkaada kor uma aadayo, inuu hoos u dhacmaayaane, maasha Allah. Asxaabteyda, kadib waxaan ku daray cusbadii, sokortii, waxaa kaloo ku daray baking powderhii, haddana qamiirkii aan ku darayaa. Baking powder waa hal qaado, sokorta waa hal qaado, qaadada kafeeda lagu walaaqdo, saliidana waa 2 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno mida roon. Saliidana waa saliida olive oil, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Tartiiba tartiibaan ii fahansiinaya, insha Allah, macal cuntadii lagu cuni lahay, wixii dhexda laga gashani lahay, maasha Allah. Roodhi u garo, kabaab u garo, ceesh u garo, wax walbaad u taqaana adi dhah ani, laakiin waxaa waaye burleen dhahaa, maasha Allah. Ka faa'iideysta, insha Allah, noocaan u sameynayo. Haddana saliidii ayaan kusoo shubtay, biyaha qandac ayaan soo qaatay, waxoogaan saa isku dhex marinaya, biyaha ayaan kusoo shubanaya, maasha Allah. Markaan biyaha kusoo shubto kadib waan cajiimaya, insha Allah. Waxoogaa maaragtaye sidii maarag roodiga loo Qasa camal u qasee, yuuna kaa maaragtaye jilcin, yuuna ka adkaanin, adi maarag dhadhexaad le ka dhiganaysaa oo maasha Allah eh. Asxaabteeda, ka faa'iideysi wacan. Hadda waa cajiimanayna. Marka cajiimano, laba nooc oo kala sameynaa. Marka isla qeybtan aan sameynayo hadda oo cajiintan aan cajiimanaya, laba qeyb ku kala sameyni doona. Qeybna birtaan ku dubi doona, qeybna ovenkay tegaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ka faa'iideysta. Haddana koobkii burkii kusoo budo darsanaya, qaarna waan reebanaya, hadhowtiyaa marmarsanaya, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Hadda waa la cajiimaya, waa ujeedinayaa, cajiima caadi ahaynaa laga saaraya, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaan saa usoo cajiimo, waxoogaa saliidda gacmaha mamarsanaya, haddana waa cajiime. Weelkii waa ka bedelayaa. Baaquliga dhalada aad buu u qamiiriyaa. Baaquligaas ayaan maaragtay soo saaranaya, bacdaan afka ooga xiranaya, xoogaa saliidan korkiisa iyo hoostiisa waa marinaya. Bacdaasna waxay kaa caawinaysaa cajiinka deg deg inay usoo cajiinto, maaragtay ay usoo qamiiriso, adoona u baahanin meel kulul iyo maaragtay qorax iyo waxaa u baahanin. La iska xire, halkaasaa dhige, burjikada korkeeda saare. Markaad karinayso cuntada, maaragtay burjikada hoosteeda haddaa dhigato, maaragtay uumiga kasoo baxo cuntada karini ama maraq hadaa karini ama wax karini, uumigaas ayaa kuu qamiirinaya, maadaama waqti qaboowa lagu jiro. Haddaaba summer ay tahana ma u baahna, halkaasa iska dhigayda, iska qamiiray, maasha Allah. Maadaama ay galey ku jirto, waxaa u sameynaya galeya ku jirtaa, ciyow ma qamiirayso, somahan? Adi hal saac ama nus saac waa sugaynaa, insha Allah, intaad adiga maraqeena nooga karaayo, iyadana waa ku qamiiray qiyaastii, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Halkaasaan ku daynaynaa qadar hal saac ama nus saac ay noo taaleysa, insha Allah. Haddana maraqeena u imaanaynaa. Suugadeena maanta ma sii badno, macnaha wax heelta marka la sameynayo ina wuxuu bato ma fiicno. Marka intaasaan sameynaya maanta quraacna waaye, insha Allah. Quraacdii waaye aan ku quraacanay, maasha Allah, casuumaaday ahayd, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Barandho iyo karooto iyo waxaan soo qaatay barbarooni, waan jarjarayaa. Basasha gaduudan waan soo qaatay, liinta oo biyahana waan soo qaatay, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabteeda. Intaasaan isku dardari doona, insha Allah. Iyo maxaan soo qaadanaya? Hilib waxaan oga dhigayaa chicken. Haddana maqligaan dabka soo saaranay.
Cajiinta waa ujeedeen halkay noo taalo, macna kuleylka oo maaragtay saxanka aan saarnay kuleylkeeda markuu qabto ayay qamiireysaa, maasha Allah. Kadibna alaabihii aan soo guranay oo barandhadii iyo karootadii iyo barbaroonigii iyo basashii iyo maaragtay chickenka oo maaragtay sidii jibsiga loo soo sameeyey ayaan ku sameysanayna oo diyaarka. Macna quraac deg deg markay tahay waxyaalo fududaa la iska sameeya, soo ma ahan? Maraqa saasaa u sameynayna. Maraqana kama dhigi rabno maraq adag, waxaabay suugada aan dhexda ka gelinayno maaragta alaabtaas aan hadda sameynay. Intay noo sii qaminaysa suugadii usii sameynaynaa. Biyana maaragtay laguma sii daraayo oo maaragtay biyo inay dhasho lama rabo oo biyo badan. Barandhada intay ku karto, biyaha intay barandhada ku karto lee looga dhigaa bes, wax kale laguma sii dardaraayo. Xawaajiyaasha aan haystay, toonka shiidan iyo maaragta salaato isku shiidan iyo celery ku shiidan iyo maaragta filfil haddii haysato, xawaajiga kaarigaan ku daray, maraq maajigaan ku daray, intaasaan ku daraaya. Iyo maaragtay maraq maajigana waa kaasa. Iyo waxaan kaloo ku darsanayaa xawaaji dhudhuub aan soo riiqaayo, maasha Allah. Intaasaan isku maaragtay qaqasaya, intaasay isku karinaya, intaa isku sii shiilo. Markaa isku shiilo kadibna alaabteena noo soo qamiiri. Markay noo soo qamiirtana qaabka u sameynayona waa nay tusi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan sida aniba uga faa'iiday oo noogu maqsuuday. Quraacdeena maanta si fiican ayay noogu dhacday, maasha Allah, waa laga sheekeynayaa, maasha Allah. Jazakallah khayr, daawashadiina aad aa ugu mahadsantihiin inta ay daawanaysaan. Haddana waxaan ku daarayaa liin. Liinta waa liin diyaarsan oo biyaheeda oo maaragtay suuqaan kasoo gaday. Wax yar aan saas ugu dhanaaninayo, sababtoo ah maxaan dhadhana u yeelayaa inaan cusbadaan ka dhaafi, soomaan cusbadaan nacaya, maasha Allah. Marka saasaan ugu dhanaaninaya insha Allah. Wixii wuxuu noqonaya McDonaldka wixii laga soo iibinaya camal uu noqonaya, maqsuud ana ku dhahay, cajiiban jiddan. Hal koob oo biyaan ku daraa insha Allah. Haddii rabto laba koob aa ka dhigan kartaa, macnaa intay barandhada iyo karootada way adag tahay, soo maahan? Intay noogu kartaa la rabaa, maasha Allah. Alaabteen saanay noogu soo baxday, maasha Allah. Aan ku dhahay saasaan u soocay. Haddana waxoogaa gacmaha saliid ma marso, waa isku soo celcelinaynaa insha Allah. Marka isku celcelino waa la yareynayaa, horta waa la qiyaasinayaa, waa la yareynaya, waxoogaa yariisaa laga dhigayaa. Qaarka barcanjeerada aan ku dubi rabo waaye qaarka hadda jarjaraya, qaarka kalena waa maaragtay asoo ballac ayaan sameynayaa insha Allah. Qaarta aan gelinayo sidaas aan u waweyneeyey, waa ujeedaan. Ovenka ayaan gelin rabaa qaarkan. Waxyaalo kale maaragtay bircanjeerada kuma sameyni rabo, lama gaduudin rabo. Qaarna waa gaduudinaa, qaarna ovenka ayaan ku sameynaa. Marka asxaabteyda ka faa'iideysi wacan. Qaar ceesh u ekaana, qaarna roodhi camal u ekaanaya, waa la yaabaya ku maasha Allah. Waan shay hal shay aanan ka sameeyey, wixiina ma ahan laba shay kale ma sameynin. Ka faa'iideysi wacan. Marka birtaas aan ku jarjarayo waa birta donuts-ka lagu jarjaro insha Allah. Warwareega waxaan ka rabaa sidii donuts-ka inuu ii noqdo, dhexdiina inuu ka noqdo roodhi, maasha Allah. Kabaaba inaba caadi ahayn uu kusoo baxaya. Haddana waa daboolay 30, maaragtay 30 minute marka ii daboolnaaday, ovenka aan geliyey. Saxanka ovenka waxaa u hoos marsaday bacdii la saarayay, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Warwareeg qurux badan uu kusoo baxay. Haddana waa taasaa alaabtii kale aan gacanta ku sameynayo, waa soo sameeyey, iyo qaar kale ovenka kasoo haray waan kusoo daray iyadana, maasha Allah. Waa kaasaa, saasaa uga gadinay. Haddaa saxan aad ku dubanay waaye, haddaa oven haysanin saxanka aad ku dubanay, waxoogaa saliidaa saxanka u marsanay maadaama sida ovenka ay ahayn, maasha Allah. Sidana u qurux badnaanaya, dhexdiisana ma u maleyni karta hadhowti markaan kala jarjaraayo. Soft waa ila baking powder lagu daray, soo maa? Soft uu noqonaa, sidii muxuu noqonayaa maaragtay sidii keega camal uu dhexda ka noqonayo soft. Waxaan galey kuma jirtaa is dhehaysaa, ukun badanaa lagu daraa dhehaysaa, ukunna laguma darin, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Haddana waa gadgadinaynaa, waxoogaa saliid oo beena uma marinaynaa suu labada dhinac nooga gaduuto. Waa ku rogrogaynaa, waa ku gagadinay, waa ku gagadinay ilaa maad maaragtay labada dhinacba gaduud ay ka noqdaan dahabi eh. Gaduudkana gaduud madow iyo kaa noqonin, gaduud dahabi eh sidaa camal inuu noqdo, maasha Allah. Wareegiisana waa isla dhanyahay, kalama dhadheero, ma waaweyno, maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Ku dhahay asxaabteyda, saan buu kusoo baxay. Markaad kala jartidaan ku dhahay sida roodhiga camal aa ooga guranaysaa waxaad rabtid oo samaysatay, salarka, wax walba, hilibka. Marka alaabtii aan soo sameeyey hadda dhexda ooga guray alaabtii, waa kaasaa, sidaasuu egyahay, maasha Allah. Waa kaas, waa kii ovenka aan kasoo bixiyey, waa kala dilaacine, dhexdiisa waa eber, Marka dhexda oo gurane, wax gacantaada qabanayo waay, wax weyn ma ahan, wax oo maaragtaye oo cajiin maliiqan ma ahan. Wixii galeeyaa ku jirtaa macaankeeda maaragtaye waxaa umalaynaysaa muufo muufo camal uu dhadhamayaa, caraftaaba kaaga daranbo, maasha Allah. Wixiina oo si kalena waa u cuni kartaa, fi sauskaas keli xataa waa ku cuni kartaa, shaaxa ku kabani kartaa, maraq hadaa karsato waa ku cuni kartaa. War wuxuu diidayo ma lahan, waxa adi dooqaada ma aragti, wuxuu diidayo ma lahan. Salarkii iyo afkaadhada iyo haddaa dhexda ka gashatid oo cayaalka hataa iskuulka u qaadani karaan, wax yar waay, gacantaada u deeqaaya, soo maaha asxaabteyda? Maasha Allah, hadda waan soo guray, saxankan kusoo guray, waan maaragta quraacdii, maasha Allah. Asxaabey, videoga igu dheeraaday, codkana waa igu dheeraaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku dhahay lagama sheekeyni karo. Haddaad baratid oo fahantid si laiskugu dardarayo, uu kula fududaanayo. Haddaaba oven haysatidna saana u samaysani kartaa, kasii fiican. Haddaa foornada aa haysanin oo saxanka sidaas aa ugu sameeyena, waa ku samaysani kartaa. Labadaba waa nii soo saaray, ovenkana ku samaysan kartaa, saxankana ku samaysan kartaa, maasha Allah. Dadka saliidda nacay haddaad tahay, sidaa hadda u sameeyey ovenka u sameyso, saana kugu soo baxaa, kor iyo hoos guduud, maasha Allah, aan saliid lahayn, wax saliida malaa. Markaa kala jaray waa ujeedin, dhexdiisa soft waayo, wax xataa qoyaan kuma arkaysid, wax maaragtaye cajiin ma ku arkaysid, qalaal waaye gudihiisa. Wax walba ku cuni kartaa, chili sauceka ku cun, ketchupta ku cun, maaragtaye dressingka ku cun, mayonnaiseka ku cun. War waxa adiga jeceshahay, wax diidaayoba uu diidayo maba lahan. Hadda waan kala jaraya, tusaale tartiib saasaa u kala jaray. Mindida qaado, mindi yara qaadan, mindi weyn qaado, wax adiga haysata, mindida haysato ku kala jaray. Dhexdiisa ujeedaan, wax gacantayda soo raacayo mala, soft jileecaaba ka daran, wax yar oo haddana gacantaada. Ani markaa sameeyo subaxi aan sameeyo, waxaa la dhahay, "Adigu ma waalatay? Alaabta caruurtaa noo sameysee." War horta dhadhamiya, markaa dhadhamisiin aad arki doontiin waayo, soo maaha? Waxaad dhadhaminin wax kama sheegi kartid, moogtahay. Waa kaasa markii la dhadhamiyo waxaa la dhahay, "Noogu celi, noogu celi, alaabta waa laga helay, noogu celi, noogu celi, maalin kalena noogu samee, sidan si kasii khatarsan maalin kale soo maaragtaye dhaadheer noo sameeyaa," la dhahay. Ma fahanteen? Marka asxaabtay, saasaan iga tegay, waa kaftan intaasna. Intaa hawada iskula kulmaya, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaanillaah, kulanti dambe oo xiise leh. Aad baa inii jecelahay, Allah nii wala xafido dhammaantiinaba, inta i daawanayso iyo inta maara subscribe iyo like i saarayso. Fi amaanillaah.